Kula wacan daawadayaal, meel kastaa joogtaan soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha xalay. Maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta Manchester City oo la ciqaabay? Gebi ahaanba koobka Carabao Cup-ka ayaa laga reebay oo kooxda kubadda cagta Southampton ayaa ku raaxaysatay oo bahdishay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xalay kooxda kubadda cagta Merengueska Real Madrid ayaa gool ka gaartay kooxda kubadda cagta Valencia, 4-3 ay ku garaacday dhanka gool kolaadyo. Supercup-kana waxay rajeynayaan caawa midkii soo baxa kooxaha ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Betis inay la ciyaaraan. Sidoo kaleeto Barcelona iyo weliba Real Betisna waynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, xalay Lionel Messi ayaa wacdareeyay, gool ayuu dhaliyay isaga oo markaa xilli ciyaareedkan aad iyo aad u qadar badan. Wararka suuqa iibsigana ka marneen saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana laagta nooga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dadaad wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Manchester City haddaynu ku bilaabno, Manchester City xalay maxaa ka qaldanaa oo laba gool ayaa lagu ciqaabay, iyadoona gebi ahaanba tartanka League Cup-ka laga cirib tiray. Southampton ayaa 2-0 ku garaacday, iyada oo markaa goolka koowaad bilaabay ciyaaryahanka reer Faransa ninka lagu magacaabo Sekou Mara. Wiilkan waa 20 sano jir weeyaan, waxa uu dhashay 30-kii July 2000. Goolka koowaad isaga ayaa ku bilaabay, kadibna ciyaaryahan kaleeta ayaa jira oo 29 daqiiqo goolka labaad ka dhaliyay, waana ciyaaryahanka reer Mali ninka la yiraahdo Moussa Djenepo. Ciyaarta markii baraysay 29 daqiiqo, Manchester City oo waxba lahayn iyo weliba Southampton oo laba gool lahaa ayay sidaasi ahayd, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City xalay ciyaartooydooda muhiimka ah ay ciyaarayeen, sida ninka la yiraahdo Jack Grealish, Ilkay Gundogan iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Cancelo. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Kyle Walker uu ciyaarayay, xataa Laporte uu ciyaarayay, Foden uu ciyaarayay, Julian Alvarez uu ciyaarayay, ninka la yiraahdo Kalvin Phillips ayaa fursad la siinayay xalay, ninka la yiraahdo Palmer ayaa sidoo kaleeto ciyaarayay, ninka la yiraahdo Erling Haaland xataa wuxuu ciyaarayay ku dhawaad 40 daqiiqo, 56 daqiiqo ayaa markaa la keenay. Sidoo kale Kevin De Bruyne ayaa 46 daqiiqo la keenay. Marka taageerayaasha Manchester City inay yiraahdaan ilmo ayaan safnay maba dhihi karayaanba, sababta tahay ciyaartoyda muhiimka ahaa ayaa markaa dabcan ciyaarayaba, sidoo kale bedel ay kusoo galayeen. Ciyaaryahanka la yiraahdo James Ward-Prowse ayaa xalay loo doortay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa xalay. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay xaalad daran ayaa xilli ciyaareedkan haysata, oo durba xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City guuldarooyin xanuun badan ayay markaasi la kulmayaan. Waxaanu ognahay xilli ciyaareedkan in kooxda kubadda cagta Everton dhibco ku lumiyeen. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkan in ay garaacday kooxda kubadda cagta Brentford. Sidoo kale waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkan in markaasi ay dhibco ku lumiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool oo 1-0 lagu ciqaabay. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester City waa xaalad aad u adag weeyaan. Kulanka soo socdana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, waa derby Manchester United ay ciyaari doonaan. Hadda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee ninka la yiraahdo Pep Guardiola oo arrintan ka hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad iyo aad uga xun yahay dhacdada xalay ka dhacday, waxaana uu yidhi: "Run ahaantii ciyaartooydeeda xalay aad iyo aad ay uga jiifeen. Markii la eegana koobkan waa koob aan aniga jeclahay," uu yidhi, "waxaan jeclaa in aan qaado ama ku guuleysto xilli ciyaareedka, laakiin taasi waa ii suurtagali weysay," ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Sidoo kaleeto Pep waxa uu sheegay in dabcan aan laga yeeli doonin ciyaartooyda, loona baahan yahay in bandhig qurxoona soo bandhigaan. Marka toddobaadkii hore waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Manchester City waxay burbursadeen kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin bandhigii marka ay soo bandhigeen iyo bandhigii xalay ay soo bandhigeen kaaf iyo kala dheeri ayuu ahaa, oo xalay Manchester City waxay ahaayeen kuwo aan ciyaartooda lagu qancin. Marka gebi ahaanba marka League Cup-ka waa laga cirib tiray, hadda FA Cup-ka ayay doonayaan in meel fiican ay ka gaaraan iyo horyaalkaba iyo Champions League. Dhanka kaleetana haddiinu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Merengueska ayaa u gudubtay finaalka Super Cup-aha. Labadii sane ugu dambeysayna waa ay ku guuleysanayeen. Xalay gool kulaadyo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Valencia. Waa koox ee khataata ah weeyaan oo barbardhac ay la galeen qeybta hore ee ciyaarta. Karim Benzema ayaa bilaabay, kadibna ninka la yihahdo Samuel Lino ayaa barbardhaca keenay, kadibna gool kulaadyo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Merengueska Real Madrid. Karim Benzema ayaa gool kulaad ka dhaliyay kan koowaad, kan labaadna Modric, kan saddexaadna Toni Kroos, kan afaraadna ninka yiraahdo Asensio ayaa markaa ugu shubay. Markaa.
Afartaasi rigoore ee turteen afartaba waa ay dhaliyeen xalay. Laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid warxun ayaa usoo baxay, kaasi oo ah in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Merengueska qaarkood kuwa ugu muhiimsan ay markaa ay ku baxeen dhanka weliba dhaawacyo. Marka ninka la yihahdo Camavinga ayaa 45 daqiiqo loogu saaray dhaawac, sidoo kale Lucas Vazquez ayaa loogu saaray dhaawac, Militao ayaa dhaawac loogu saaray, iyadoo aynan ogeyn in ciyaartooyda muhiimka ah sida Tchouameni uu markaa dhaawac ahaa, sidoo kaleeto ninka la yihahdo Dani Carvajal uu asana dhaawac ahaa. Marka dhaawacyada ayaa kusii xumaanaysa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, xaalad daran ayaana dhanka dhaawacyada soo gaaray. Marka laakiin koobka Supercup-aha finaalka ayay gaareen, waxayna ay sugi doonaan midkooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis oo markaa caawa ciyaari doona. Marka Real Madridna waxay doonayaan in koobkan ay maskaxda ku degsadaan mar kale ayna ku guuleystaan. Dhanka kaletana haddii aynu eegnana waxyaabaha kaleeto ciyaarihii dhacay aadka loo hadalahay waxaa kamid ah Lionel Messi ayaa xalay shabaqa soo taabtay, isagoo markaa xalay gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Angers. Lionel Messi 72 daqiiqo markii mareysay ayuu shabaqa ku hubsaday. Marka Lionel Messi sanadkan waa uu ka wacdaleynaya horyaalka ee Ligue 1-ka Faransiiska xilli ciyaareedkan. Ligue 1-ka 14 kulan oo ciyaaray 8 gool ayuu dhaliyay, 10 goolna waa uu caawiyay. Lionel Messi waxaa la dhihi karayaa weli waa nin sidiisii wanaagsan. Marka PSG waxay doonayaan inay ninkan gacanta ku haystaan oo ay markaa ay yiraahdaan halkan sii joog, oo 2 sano qandaraas ah ayay doonayaan inay markaa usii kordhiyaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, haddii aynu eegnana waxaa jira kulmo aad aad u xiiso badan. Chelsea ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Fulham. Marka Chelsea waxay doonayaan in guul wadada guulaha ay kusoo laabtaan. Markii la eegana kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan in markaasi dabcan ciyaaryahanka aadka u khatarta badan Joao Felix ciyaarsiiyaan. Marka weerarka caawa Mount, Havertz weliba wuxuu noqon karayaa ninka la yiraahdo Joao Felix, halka laakiin ciyaartooyda weli ay ka maqnaan karayaan ninka la yiraahdo Reece James iyo weliba Ben Chilwell. Gebi ahaanba ciyaartooydaasi way maqnaan doonaan oo ma ciyaari karayaan. Aubameyang ayaa leeyahay waa uu soo laabtay. Xalay tababarka ayaa lagu arkay ninka la yiraahdo aadka u khatarta badan ninka la yiraahdo Joao Felix weeyaan. Dan kaleetana Mitrovic ayaa kuwan ka maqnaan karaya oo kulankan ka ganaaxan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Fulham laakiin waa koox dhib badan weeyaan oo khataata ah. Kulankii ugu dambeeyey 2 gool ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Fulham. Marka Chelsea waxay doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, iyadoona hadda ay ku jiraan horyaalka Premier League kaalin 10aad ee horyaalka Premier League shantii kulan ugu dambeysana. Marka hal kulan kaliya ay guuleysteen, saddex ka mid ah waa la garaacay, hal kulan ayay barbardhac galeen. Kaalinta 10aad ayay ku jiraan, 10 dhibcood ayay u jiraan kaalinta Serie B loogu laabto horyaalka Premier League. Kaalinta afraadna waxay ugu jiraan 10 dhibcood. Marka Chelsea xaalad daran ayaa haysata. Waxaan arki doonaa haddii caawa ay guuleysan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaynu eegnana caawa waxay doonayaan in finalka ay gaaraan. Haddii caawa Barcelona ay final gaarto, waxaynu daawan doonaa kulanka El Clasico. Barcelona caawa waxay doonayaan in guul ay ka gaaraan Supercup-aha semifinalaha. Real Betis ay caawa la ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyayna Barcelona ayaa Real Betis garaacday, 2-1 ayay ku garaacday. Caawana waxay doonayaan inay sii garaacaan Barcelona. Xidigaha muhiimka ah oo ay haystaan Robert Lewandowski, Pedri iyo weliba Ousmane Dembele ayuu qorshuhu yahay in dabcan lagu soo bilaabo weerarka. Busquets, De Jong iyo weliba Gavi ayaa diyaar ah, Jordi Alba, Christensen iyo weliba Araujo ilaa Kounde iyo weliba ninka la yiraahdo Ter Stegen ayaa kamid ah ciyaartooyda aadka u khatarta badan ee doonaya caawa. Marka Barcelona waxay doonayaan in sanadkan ay kooba ku guuleystaan oo ay markaa dabcan gacanta ku dhigaan ugu yaraan wax kooba. Xavi Hernandez waxa uu yidhi sanadkan waxaynu doonaynaa, ujeedadan waxay tahay in aynu koob ku guuleysano.